Salaadiin, cuqaal, odayaal iyo dhalinyaro ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa oo la hadlayay telefishinka Star ayaa si weyn u difaacay shiray hore ugu dhawaaqeen oo la filayo inuu dhowaan Hargeysa ka qabsoomo.
Shirkuna wuu qabsoomayaa, shirku xaaraan maaha. Sida beelaha kale u qabsanayaan baa ayay beeshanna u qabsanaysaa. Beeshanna laba beeloodba maaha, waa Ismaaciil baa shiraya, Ismaaciil baa shiraya, Ismaaciil baa shiraya, waana la qabanayaa, cidna loo joojin maayo, cid wax lagu yeelayaana ma jirto. Cidda saska ka qaaday, cidda saska ka qaaday ee dabada ka riixaysana waxaanu leenahay fidnada abuuraysaan joojiya, idinkaa fidnada abuuraya. Shirku waa shir salmiya, wax wanaag mooye wax xumaa ka soo baxaya ma jiro.
Shirka dhaqan ee ay leeda ay samaynayaan beelweynta Garxajis, waxaannu cid wal oo reer Somaliland degan u sheegaynaa, mid xukuumad ku jira u sheegaynaa, mid mataqaanaa beesha ka mida u sheegaynaa in beesha Garxajis maanta u baahan tahay in ay isku tashato. Iskuulo la'aan baa haysa, waddooyinkoodu waa qabyo, waa dad ka badan 700,000 oo haddii ay awoodaan oo ay isku tashadaan, aayahooda ay ka tashadaan, waxay dhammaystiri karayaan waddooyinkooda, husbitaaladooda, biyahooda.
Inaan dhammaan dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka beelweynta Daawuud Ismaaciil inay shirka beelweynta Garxajis taageersantay. Odayaashii shalay ka hadlay munaasabaddana bikulli ixtiraam annagoo ixtiraamayna waxaan leenahay 20 sannaa dhallinyaradan hor taagnaydeen miyadan ka hor dhaqaaqayn. Waxaan idiin sheegayaa haddaanu Garxajis jirin inaanu ciidagelna jirin.
Shirkan beelweynta Garxajis lagu taageerayo ee madashan la isugu yimi, anuguna waxaan taageersanay raggii hore u soo abaabulay, inta isu keentay, inta ka shaqaynaysa, u ololeynaysa beelweynta Garxajis halka ay waxmarisay iyo arrimaheeda danaynaysa. Cidna lagu weerari maayo, cid shakhsiyaadoo loo jeedaana ma jirto, cid lagu xumaynayaana ma jirto, buur la yska dabarayaana ma jirto. Waa shir aynu madax bannaanay.
Kuladaa shalayta ballaadhayle ka dhacay horta guriga waxaa laga bilaabaa axad kasta qofku markuu wax sheeganayo. Anugu waxaan imanka 9 qof baa xaafadayda ku nool, sagaalkaa qof baan xukumaa, kaadhkoodii waan hayaa, xaafadayda anigaa xukuma. Waxaan horta leeyahay cid kasta oo cid matelaysaa marka hore horta waa inay ka bilowdaa inay xaafaddiisa xukunto. Bulshaweynta reer Somaliland kama duwanin, waxay qabsadaan waa la qabsanayaa, cidna laysu daba taagi maayo.
Dadku Ciidagale ma aha 100 ama 200 oo meel iskugu yimi. Shalayto runtii odayaal aan ixtiraam badan u hayo, anugu ixtiraam badan aan u hayo ayaan arkayey oo hodheel hoolkan iminka aynu fadhino shir ku qabtay, oo weliba kuwii ugu waaweynaaye madaxdii reer ka mid ah. Uma jawaabaya anugu shakhsiyan, laakiin waxaan leeyahay dadku ma aha 20 meel laysugu keenay iyo 30 meel laysugu keenay. Waxaanu leenahay Garxajis iyo shirweynihiisa waannu taageeraynaa.
Qaar ka mida gobollada Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxaa lagaga dhawaaqayay shirar caynkana, taasi oo dad badani u aanaynayaan inay la xidhiidho saluug dadkaasi ka qabaan xukuumadda madaxweyne Siiraanyo oo iyadu ilaa hadda la jaha wareersan shirarkaasi lagu dhawaaqay. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.